Maanta Ciise inuu iyagii ku xoreeyey inuu ku soo jeesto, horta wax la filayay maaha. Iminkii haatanna waxaanu samaynaynaa balaanka, waxaan samaynaynaa Canfar baanu saaraynaa madaxweynaha waddanka Jabuuti. Gacanta waxaan kaga ridaynaa Canfar. Nimankaas kibir way kibreen, kibir weyn baa haya nimankaa Ciise oo ay Soomaalidii ku soo kala qaadeen, dadkii xoreeyey ku soo kala qaadeen. 1900 iyo 1976 ciyaal baa lasoo afduubay Faransiisa. Waxaa la keenay borderkii la odhan jiray Soomaaliya iyo Jabuuti, iminkana Somaliland iyo Jabuuti. Ninkii ay lagu xidhay hala noo sii daayey bay dhaheen, Cumar Ismaan Raabe oo ku xidhnaa marka Baris. Waa nin Samaroon uu ahaa, nin Baabar Cabdallo ahaa, raggii xorriyadda u soo dagaalamay buu ahaa. Everybody Faransiiska cid walba way og tahay. Ummaddii aan xoraynay ayaa maanta nagu soo jeesatay. Marka waa inaanu dhulka ka qaadnaa. Saylac baad sheegaysaa iyo Jabuuti. Jabuuti waa inaannu maaragtay aan dadkii xoreeyey aan gacanta ka saarnaa. Canfar iyo Soomaalida xoraysay. Waxaana rabnaa inaan Canfar saarno. Nin idiloo weyn siilka hooyadaa was maxaa iga war waxaad keentaa, because waxa weeye biniaadanku waa inuu aqoon lahaadaa, scholar, si scholar waa inuu u hadlaa. Ma aha jaariyad baad ii tahay, maxayganaad ii tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been nii sheegin, oo wallaahi inaanan been nii sheegin. Beri aan ka soo dhoofayoona beri hore ahayd Jabuuti inuu America u soo socday ayaa guudkan tegey. Waxaan arkay gabadh yaroo guri ku ooyeysa gidaarka. Markaas waan ku leexanay. Wallaahi ilaahow aan lixda lixaad waaya inaan been sheegin. Tiyareed baan na maxaa kaa oohinaya? Say tiri gaalkaasaa i diiday. Yaa gaalkaasaa i diiday oo noo kale iga raacay. Boolis baa soo orday. Annagii buu ku leeyay gaalka maxaa ka daba socotaa, ma gaalka maad xadaysaan? Waar waxaan idhi waar dhegayso, waar waxaan annagu Soomaaliya kumanaan arag berigii, Soomaaliya kumanaan arag berigii Soomaaliya jirtay ahayd, Soomaaliya kumanaan arag gabadh Soomaaliyeed oo gaal la socota, mamnuuc bay ahayd. Man waxa idinkuna waxaad gaalka gabdhaha sidan u galaya ayaad ilaalinaysaan. What's going on? Maxaa idinku dhacay? Madwaalantiin yaa buu Ilaahay ii keen. Weli ilaa hadda memorygayga kama bixin, which is long time ago bay ahayd. Memorygayga weli kama bixin. Waxaan idhi waar askari, inaad gabadha xaqeeda ilaalisay ahayd, not inaad gaalka aad tidhaahdo in ma dhacaysa. Halkan ma marnaa baan idhi, aad gaalka waan daba soconay oo anagu waxaan lacan ka rabnay ma jirte. Mara buu idhi gaalka daba soconay waad yacni dadka caynkaasa yaa een xoraynay een waxa la yidhi okay, qofku marku uu madaxweyne way ka yihiin, yes, laakiin meeshiiba way baabiyeenba. Madaxweynuhu waa shaqaale, berituunuu tegaya, wuu dhiman karaa. Laakiin waxaan ballan ku qaadnay, mataqaanaa, ballan waxaan ku qaadnay haddaan reer Somaliland nahay inaan gacanta inaan support siino Canfarta inay meesha iyagu qabsadaan. Ciisow kibir bay nahayeenader, waad kibirteen. Kibirkana wax kale nigu maan Isaaqii Gadbursan nigu wacanoo ina xoreeyey. Maantana inaad annagii nagu soo jeesataan oo tiraan waa nila dagaalamayna, Saylac baan imanayna. War Saylac rag baa leh, xineela iyaa jooga. Waad fahantaan malanaya. Laba arrimoodba Jabuuti way joogta, Saylac way joogaan. Number one, waxaa jooga system dowladeed baa jooga oo la yidhahda Somaliland oo isagu xuduudaha ka mas-uula. Waxa diyaara Samaroonkii baa diyaara oo nooc kasta ah, haddii ku Etoobiya yahay iyo haddii kii Somaliland degan yahayba diyaara diyaara. Maantana maxaa ka hadhay? Waqtigaad sheegaysay 6 cishaa ka hadhay, wax ka shaqaynayana ma jirto. Koley dibba loo dhigay, waxbay sheegayeen. Adeer, meeshan waxa weeyaan annagu foosto ma rabno. Waad fahantaan malaynaya. Somalilandna cid ku soo xadgudbi kartaa ma jirto. Haddaad waddo foosto aad ka soo qaadatay ileen waa xataa qofku markuuna scholar ahayn inuu waxba baran, waxa weeyaan waa la adeegsadaa. Hadday Muqdisho kusoo adeegsanayso, adeer, dee meeshan Somaliland baa la dhaha, calankan annagaa samaysanay. Waad fahantaan malaynayaa. Marka waxa weeye halkaasaad ay ku dhammaatay. Ciise iyo Somalilandna waan is arki doonaa. Ballan waxaan ku qaadnay magaalada Jabuuti marka laisku geeyo Canfar waxaan had iyo jeer aan ku yar riixi jirnay Soomaalinimo. Maamulkana sidaasaad ku qabatay. Iminka haddaan isku kaa raacno Soomaali iyo isku raacno Canfar, ilaan Soomaalida la sheegay Jabuuti degan waa Isaaq iyo Gadbuursiye, haddaan isku kaa raacno minority baad noqonaysaa, minority ayaad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan nimiyo ayadana jooji.
Si scholara oo wanaagsan u dood. Ciisow, maantay noo kow tahay. Ku socda inaadan aad baad mahadsantihiin.
Inankaasi aa ugu qoran tahay, inankaasi aar ina inankaasi aar hadal, inankaasi in badan dhegeysan hadal inaad
Kii Ciisa iska lahaa.
Inankaas may waa laga soo Kawsar waa laga soo rey inankaas hadlayna cadaalad qaybi inankaa.
Laa, adiga maaha uno, inanka Ciisa u daynayay. Uno isaga iskale, isaga iskale wiilkani qolka isaga iskale, inanka kale maan siino huno.
Mahuna inankaas hadlay.
Inanka Ciise siiya.
Qofka fikirkiisa.
Inanka Ciise siiya.
Inankaa
Ninka Ciise siiya, ninka Ciise hadal. Yaa Ciise ninka Ciise siiya, ninka Ciise hadal. Yaa Ciise ka hadlay jiray mushtu. Ma naga arkin. Bal hadal wariyaasha oo dhan. Ah, haska hadlay micnuhu hadalka micnuhu hadlay.
Kudaysateen waayo muud ka gala haye.
Ninkaasi aarka Haa.
Haye muud baan ka
Ninka aarka wuxuu ka dhawaajiyey Jabuuti Ciise waanu ka qaadaynaa, Ciise sidan baan yeelaynaa, dadkii dhulka soo xoraystaan siinaynaa, Soomaali baa xoraysay Jabuuti. Intaasoo dhan buu horta ka dhawaajinayay, waana ognahay. Xidhiidhiso, xeer xidhiidhiyo, dhiiga xidhiidhiyo, afartii dad xidhiidhin jirtoo dhanba Ciise ayay ku koobanta oo xidhiidhisaa. Marka Ciise haddaad u malaynaysaan idinku de kolley Ciise haddaad u malaynaysaan, Ciise horta TikTok loogama taliyo. Waa dad aad hoosta aad u xidhiidha, aad micnaha xiriirkoogu uu u sarreeyo. Waanu ognahay madaxdiinna iyo cid walba sida Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe oo kale. Ciise isxogaal orsaday shakhsi walba waxaad ku sugan tihiin iyo waxaad aad ka dhahdaan, maxay ahayday, meelaha tiifiyada iyo TikTok waxaad ka dhahdaan oo dhan Ciise guntaasu horta ka wada waraystaa, uu ka wada xaashadaa. Dee Ciisena haddii aabad u malayseen, intiina badan waxaan u malaynayaa dad xoog ogaal saas u ah inaanad ahayn oo Ciiseba u wada haysta halkaa milyan ee Jabuuti degan ay qaybta ugu badan ka yihiin. Haddaad u haysataan Ciise 3 milyan oo gobolka Citiya, boqolaal kun oo Daridhaba joogta, Somaliland oo boqolaal kun ay idila degan tahay gudihiina ku jirto oo dhan baa horta calankaa ilaalsada. Odaygaasay iskaga degdegaysaanna dee waa nin reerkaa ka dhashay, intaa oo milyan ka dhashay. Waa nin baarlaman kuwa leh oo horey hoos ka wada xidhiidha oo wax walba aad niyaddiina ku haysaanna dee korkaa nigala socda, falankeedana ku jira waaye. Haddii aad dee TikTokga u malaynaysaan ku socdaa idilaahay, waana lii ku dhiirigelinaya haddiiba aad TikTok wax uga bedeli kartaan. Laakiin Qorshaha Ciise iyo xeeladiisu meel fiican bay maraysaa.
Naga qabadi midgaanka.
Aruusa qarac baa tiine ooyadiin wase.
Naga qabadi.
Gala muudka qaxaab yahay meeshaas ku
Waryaa, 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 dhidigow, dhidigow, dhidigow.
Ina qaxaab.
Dhidig, dhidig dhalay.
Waar ooyadiin ina jaambadaha la duuraysin. War ma itaal baad ka deeteen?
Kaadhi habla.
Zainab Gorilaad ka deeteen itaal. Ooyadiin iyo qaxaabta tiinba wase. Markaan Ciise yahay siilkoodii wase. Muud wala gala. Waar muud gala. Nacal ummaku.
Camuud gala salalaaq caashiqa.
Ninku waa Ciise.
Ooyinta iga daaya.
Gala ha hadle, wiilku waa Ciise.
Waar ooyinta iga daaya.
Ku soco, ku soco.
Damarow.
Ku soco, ku soco.
Awood hakan ha ka dayina.
Wallahi waan duubaya xataa say
Rag xiniya, rag xiniya, rag xinile, rag xiniyale haddaad tihiin.
Inaad nafisee.
Wallahi waan duubaya.
Muudka gala.
Ooyinta Zaynab Gorile iska daayo.
Ayo, ha nafisee.
Awoodnima hayso. Hakan dowlad ma aha. Hub laguma qaybiyo. Mooraalka inaan la dhisini. Anu war ma nii sheegaa? Ciise uu joogaa.
Dhegeyse, waxa dee su'aal ma weydiin karaa?
Naa muud iga gal. Iga gal muudka, gal shaaqeeda gal, iga gal muudka. Anu war ma nii sheegaa?
Wate soo dhigniyo waa baanta dhan.
Waar soo dhigtiina wase addoomaa tiine.
Hooyadaa iyo
Awood hakan ha ka dayina. Anu war ma nii sheegaa? Maadi maqashiin.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Anaani wasa.
Waryaa, dhidigow, dhidigow, soo dhig.
Waar gala muudka.
Ila yara jilicsan,
Qaxaabiya meesha isku imatay. Jilicsan baa tihiin tuma.
Ilaa qofkan Soomaali ma yaqaan ma laga
Caawa qaatay 3 kiilo buu caawa qaatay.
Suubaana dhashay.
Yara 3 kiilo buu caawa qaatay.
Ma hadlaaya.
Yara Musa.
War yar.
Ninkan yaraa 3 kiilo buu caawa qaatay.
Iidaaniyo.
Aan dhegeysano, aan dhegeysano ninkan hadalkiisa. 3 kiilo buu caawa qaatay.
Soomaali kama yaqaan.
Waar qolkan uma qoryatamee xiliyeega.
Dhegeysano.
Reer naga tagtaqaanaa.
Haya, walaal, muud ka gala dee walaal, Niyo waxaa dhee.
Siilkoodii wasa. Salaamada nacal ummaku.
War adeer, muud ka gala dee, muud gala. Qofka soo baxa wallahi waan tuuraya. Ha hadla ninku, ha nafisee, daaya dee. Maxaa qaldan? Ku soco, daranay soo qaadanayaan Ciise, cabsi cabsi, ku soco.
Inasan jeex adu muud iga gal. Daraanay soo qaadanayaan maahe. Anu markaan Ciise yahay meeshaan soo galo waa la aamusaa. Shaqaabada meesha isku yimataan sheegay shaqaalaha. Hooyadiin iyo shuubadiina dhashay hoos. Gala muudka. Maxaad ku qoslita? Shaqeed baa ka tahay Jabuuti. War ma inigoo shaqaalaya oo ni addoonsada saa u hadlaya? Naagtan waa naag canfariyada goorila. Qolkeegan waan isla degnaa, waan islaynaa, markaan doono waan heshiinaa, laakiin qaracdiina Soomaalida sheeganaya. Anu war ma nii sheega? Rag xiniyale haddaad tihiin hakan dan haka dayinay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Imse daroon baad soo qaadanaysaan?
Naani su'aal ay weydiinay, iga gal muudka.
Chinese-kan tegaynaa, daroonaan ka soo qaadanaynaa dee.
Gal, ina Iga gal muudka, ina kuwin qaawan. Oromaad iska dhiibtay.
Aan dhegeysano, aan dhegeysano ninkan hadalkiisa. 3 kiilo buu caawa qaatay.
Muxuu ka Soomaali kama yaqaan.
Waar qolkan uma qoryatamee xiliyeega.
Dhegeysano.
Reer naga tagtaqaanaa.
Haya, walaal, muud ka gala dee walaal.
Siilkoodii wasa.
Niyo waxaa dhee.
Salaamada nacal ummaku.
War adeer, muud ka gala dee, muud gala. Qofka soo baxa wallahi waan tuuraya. Ha hadla ninku, ha nafisee, daaya dee. Maxaa qaldan? Ku soco, daroonay soo qaadanayaan Ciise, cabsi cabsi, ku soco.
Inasan jeex adu muud iga gal. Daraanay soo qaadanayaan maahe. Anu markaan Ciise yahay meeshaan soo galo waa la aamusaa. Shaqaabada meesha isku yimataan sheegay shaqaalaha. Hooyadiin iyo shuubadiina dhashay hoos. Gala muudka. Maxaad ku qoslita? Shaqeed baa ka tahay Jabuuti. War ma inigoo shaqaalaya oo ni addoonsada saa u hadlaya? Naagtan waa naag canfariyada goorila. Qolkeegan waan isla degnaa, waan islaynaa, markaan doono waan heshiinaa, laakiin qaracdiina Soomaalida sheeganaya. Anu war ma nii sheega? Rag xiniyale haddaad tihiin hakan dan haka dayinay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Imse daroon baad soo qaadanaysaan?
Naani su'aal ay weydiinay, iga gal muudka.
Chinese-kan tegaynaa, daroonaan ka soo qaadanaynaa dee.
Gal, ina kuwin qaawan. Iga gal muudka, ina kuwin qaawan. Oromaad iska dhiibtay. Bilaa sharaf yahay.
Inaan naga qaban naagta, ninka naga qaban baasarka baasarka.
Waar hooyadaadii shuubada ku dhashay hoos.
Ku raaxaysanaysaa, naga taga.
Looma ooyaan yahow. U gal muudka.
Arooyadaa siilkeyga galaysee.
Qarax baa ku dhashay. Waar muudka iga gal. Hooyadaadii iyo
Dhidigaaga annaga.
Inaa waxaan
Khaniis khaniis dhalay baa tahay.
Arooyadaa
Waar gala waar iga gala muudka. Hooyadaadii laba dhilada ahayd ba was.
Hooyadaadii ina tahay wase muud galnay.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. War maadaama
Yaa soo dhamaystay, muud gal walaalo. Haya, muud gal walaalo,
Dee muxuu soo dhamaysanaya? Naga deji ama naga
Muud iga gala.
Maya, wiil Ciise uu soo dhamaystay. Khalaas, muud buu galayaa wiilku.
Waar muud iga gala hooyadii was. Anu
Waa lagaa galay muud. Haye, khalaas, een ku socda inaad ku socda dadkiina kale.
Maxaad ka dhegaysanaysaa? Waa caytamaya dhiga. Waalantaadu.
Sidaaba neecayn ilaa qiyaamaha siilkoodiina duruufta.
Haye, muud gal dee, muud gal, waad dhamaysatee, muud gal dee, muud gal inaad muud gal.
Horumarisaa ku dhalatay hooyadaa iyo Shuruudda bilaa shuruudda la'aanta ku dhalatayba wase muudka gal gal ay iyo ay ku dhalay. Saddex kalaab baa ku yaala Jabuuti. Ciisaa le saddexda kalaabba, weliba Faransiis baa le, waa lagu koray. Gal, hooyadaadii horumariska ahayd ba ku dhalatayba wase. Adduunka waxaa ku tahay adduunka dhulkaa ku nacda.
Hooyadaadii dhilada ahayd ba was ina kuwin qaawan.
War gal muudka gal.
Waar gal muudka.
Nacdalaa ku dhacday.
War Ciise.
Dhulkii cirkaa ku nacdale. Dhulka markaa ku socotid waa Ciise, waa Ciise. Ilaahay dacwaa kaa u dhaha.
Adeer, caawa maba
Cawaan iyo cawaan kula jirin. Cawaanka saddex kalaab baa ku yaala Jabuuti. Waa Ciise waxa lagu kareeyo. Waxa dhan shaartoon kaambesi iyo suuqa dhexdiisa mid baa ku yaala. Waxa jooga dhan waa wala Ciise. Khamri bay wala cabaan, guriga hortiisay ku wala cabaan. Ma sharaf bay leeyihin? Ayaa u shaqeeya cidda u jiingaday galaan, jiingaday ku kor xaareen. Ilaah Jabuutina ceeb male, ceeb male Jabuuti. Ciisaa saa u qurmiyey, Ilaah waa aragtaa. Ciisaa saa Jabuuti u qurmiyey dhulkii, jiingadihii, war guryaha kaarta saa iyo kaarta oo hadda iska soo jeed. Waxay sheegayaan bulaacad xaafadda kale biyuhu galaya.
Ma nooli inaadeer, waxani waa Ciisaha laguu sheegayaba, waa wada salalaaga caashaqa jaag jaagnayaa barwaaqo. Waabad arkaysaanba siduu u caytamayo markay ragga gadabursi meegaga la qaadanayaan baa la yaaba.
Hay, waxaas la dhegeysatay.
Dahaya inaadeer, waxa waaba dabeecadooda, waa la iska dhegaystaa. Waayo waxaan waa hadal kaala hadli maayo.
Maxaanu ku dhegeysanaa
Mid baa kula hadlo, wuxuu kuri hooyaday baa ogaadeena. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Ma waxa nin loola hor yimaadaa?
Soomaali way is wada dhashaay.
Dee waan aqaanaa abaana Waxan
Tahay inaad dadkani waa wada nooca.
Kabta Xataa kabta hadday kula soo galayaan xagga dumarka kaa soo marayaan.
Bal yar daaya. Ugaaskoo gendayaasha u maydha, 42 gendaa u maydha, mid cidiyuhu u guraa, mid futaduu ka dhaqaa, midna kaaduu ka dhaqaa. Maxay ka dhex qabtaan guriga? 42 gendaa guryaha u joog, guriga dhexdiisa u jooga. Ciise cawaan, cawaanka waa war wallaahi qoomo dadkan looma wacdin. Midalaad ugaaskoo mirqaansanaa lasoo doortaa, isagoo majilis fadhiyaa lasoo doortaa. Ugaas faalkaa ku soo sheegay, kaale kaale kulaa, meeshaa la geynayaa, kabacdi kulaa waa loo maydhaya. Haddii naag loo dhisto toddobaadku ku jiro, haddii naagta uu ka dhintay ugaasku kulaha cid guursayso, Ciise oo dhan bay hooye u tahay kulaha, oo waa gabadh yare, ma dareen male miya? Waa cawaan. War markaa fiirisid dhaqamadooda wuxuu ugu dhan waxan waa wixii gaalada ay kasoo koobiyeen aabooda soo baasaboorkii sheegaya sharaf daro, iyagaa sharafta ka qaada. Ciise xitaa qurbaaca wuxuu ku yahay qaxooti, Afrika qaxooti, meel walba qaxooti bay ku yihiin. Aaboose kaadeeska mameydha labiyo ugaaskan labada gentiya 42 genta u maydhaan ay guriga uga shaqeeyaan. 42-kan gento mid guriga cuntada u kariyaa, mid tikada, mid shaawarka uu maydhaa.
War waa waa isku kaashaanta Ciise xataa dhala sax maaha Hadda
Ugaas cidiyaha ka go'a. Kii hadda nala hadlaya ugaasku u maydhaa, waa kii ugaaska u maydhaya. Aabooda cunaa war qaatanaya.
War kaale, anay aday horta kaale Samaroon iyo waxba garan maysa. War nimankan anaa aqaan hadda iyarikaad ninka arkaan siinaya iyarikaad
War inaadan Jabuutina Faransiiskay dhulka u maydhaan, soo ma ogid? Aayadahay sheegayaanba waa iyaka.
Eegmayra, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyarikaad inantaas iyar baa dibadda ka baxay, ninka arkaan siin doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta nimankan ma taqaanaa? Anuu horta dhaqankooga weligii ma arag. Magaca Ilaahay baan ku dhaqan muslim male dhaqan waan ka yaabay nef. Wallaahi inaan qof lamida ma arag. Sababta ma taqaanaa? Eeg, raggu ma taqaanaa? Dee raggu waa isdilaa, waa weligeed waa la isdili jira, wax ceeba maaha. Iyagu ma taqaanaa su-aal bay ku weydiinayaan, dumarkay kaa dabagelayaan. Waa ta iga yaabasay aniga. Magaca Ilaahay baa kuuri, waa raggu eeg markuu boqolley yahay, rag waa isdilaa, weligeed waa isdili jiray, waa la kala adkaadaa, dariiq baa la kala maraa, wax weyn maaha, is easily. Laakiin isagu ma taqaana soo qabsaday heblaa san haan jirtay, san haan jirtay. Warde dumar eeg, dumar haddii loogu talo waa la guursaa, dumarku waa caadi, easily, wax weyn maaha. Laakiin rag markaad u badheerayso, dee rag waa la hor yimaadaa, dee xabad baa la isku dhuftaa, waa la kala tegaa, dhaawacaa la kala qaataa, dhafoorkaa la iska saaraa, dee dariiq baa la kala maraa. Laakiin dumar de waanu caayi karnaa anigoo dumarka, dee Ciise dee waxba naguma aha, waxaan odhan karnaa waa dhilo, waa noocan, waa noocan. Laakiin de anigu rag baana adeer, waxaan israna waa rag. De Ciiso markaad nin raga tahay niyow, iyarkaa imanka idinka baxaya in adeer markaad Ciisow niyow halkaas iga dhegeysanaya. Ciisow, markaad nin raga tahay brother, hadda eeg Ciisow, nin markaad tahay boqolal tahay ee hooyada nin ay kaa dhigtay maalinta naaska ku nuugsanaysa ay ku tiri hooy inan baa tahay, dee waxay ku tiri rag iska celi, dumarku may odhan. Kow, waxaad igu tiri Saylac baan wax ku qabsanaya, waa kow. Ma ku dhacdaa inana mataqaanaa Ciise ma ka dhexli kartaa gobolka Salal ama dee gobolka Awdal baanu gobolka Salal ma aqaano, gobolka Awdal baan aqaana anigu. Waa kow. Ma odhan karaa anu da Diridhaba waa dowladda Itoobiya iyaa ka talisaa ta ogolaatan iyada taasi, I don't care anu, laakiin gobolkayga Awdal baan ka hadlay. War Ciiso walaal, waxaad tiri Saylac baan xaflad ku qabsanayaa, waa goorma markaa? Ma tig bay noo dhigsan tahay, ma gifirta noo dhigsan tahay? Markaa waa yaabe. Bal waa yahe, anugu horaan kugu sheego, waxaan ku idhi walaal, bal candhalaab soo qaado, xataa candhalaabka iska badaa, candhalaabkaagu yar qori ridama nin rigi, bal soo qaado, bal rid bankan giraada isku kengeye. Markaan yaan isbaranaynaa baan ku anigu Ciiso, hooyadaada inan tahay wase waxba dumarka ha caayin. Waxaa hiblahaaga maxaa war nin buu Ilaahay kaa dhigay, nin boqol Ilaahay kaa dhigay, dhiiggaaga soo mataqaanaa isku keensi halkaan niyo bankan giriyaad. Walaahi oo bilaahi oo tulahi malaa waxuu moodaya isagoo geek la siinaya. Magaca Ilaahay mataqaanaa badii lughaye maad garanaysaa ama Saylac biyaheegida kulul ay mataqaanaa milixda ahaa, wallaahi intaan ayaan siinaya. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku Ciise. Ciise riwaad buu ku jiraa isagu dee qarracee sane. Wallaahi Ciise, hooyadaa haddaan kusan waayo heedhe, wallaahi haddaan hooyadaa wasi waayo qaadana.
Xabad aan idhaaho.
Wareeri waan islaamay bal.
Arrin baan isku qabsanay Ciise, wax badan ma ahayn.
Timid muudgal wiilka aarka kaa horeeya ku soco aarko.
Ayaa
No nikisniyo no.
Haddaa timid qaadayna laa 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 khalaas, aarkaa qaadanay, muudka gala.
Bal dhammaantiinba waxa weeye horta caydu waa yara ceeb oo ma fiicna caydu, oo caydu had iyo jeer waa laga fiican yahay in hadallo la isweydaarsado, in fikrado la isweydaarsado waa very important weeye. Waaye aan ku socdo pointkayga. Magaalada Jabuuti Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xoraysay, ha ugu badnaadaan beesha Samaroon iyo Isaaq maanta.